Isku dhac ka yimid dhul beereed ku yaala xadka u dhexeeya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee hoostaga deegaanka Ceelbaraf iyo degmada Jalalaqsi. Isku dhacan ayaa waxaa ku soo baxay maamulka degmada Jalalaqsi iyo maamulka deegaanka Ceelbaraf iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ururka 12aad ee guutada afraad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Yuusuf Macalin Cali Xubey. Mas'uuliyiintan ayaa amar ku soo saaray in aan dhulkaas la tacban karin ilaa amar dambe. Sidoo kale waxa ay baaq u jeediyeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere iyo
Ka horna dhibaato ay ka dhacdayoo xilligii gumaystihii uu joogay ninkii Shabaab lalahay. Walaxaanba uga dayanna waxaa ka jirta ninka balaayaha ku dhacde. Waxaan uga dayanna waxaa ka jirta ii sheegeen dhul ou shalay dhiig ku kala celaayo maantana isku haystaan laba beelood oo walaalo ah, isla dhashay, isdhalay, awowi awowo iyo awowna isku ah, xoogaana ay ka tagtay gacanka hadal, rafaad badan iyo bahalkii dagaal badan iyo buuq badan iyo kala kacow badanba. Alxamdulilah, hadda waxay ku dhammaatay wanaag. Waxaan uga baaqaa dowladda aan ka tirsanaho koobaad, midda Hirshabeelle, wasiir arrimaha gudaha hadduu yahay, wasiir dib heshiisiin hadduu yahay, madaxweyne ku-xigeen hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, waxaan ka codsanaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badanne waxa aan qaadannay waa wakhti gaaban oo haddii wax fire laga tirsho waa wax yar, muddo bilahaan qaadanay inaana gocon laga goy karin. Jidkaana u xaduuda shalay nimankii cadowga ahaa kale ka xayiray, isfahan waay ayaga dhexdooda ah oo ay ku heshii waayeen waxa loo xayiray. Maantana haddana isfahan waay ayaga dhexdooda ah haddana waxa loo xayiray. Dowladda Soomaaliya oo Xasan ugu horreeya oo Xamse ku xigo, taliyo xoog, dhammaantood waxaan leenahay dadka meeshaan isku haysta waa dadka aan ka wada dhalana, waa dadka aan madaxda unna. Waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badanne in la soo faragelsho, gacmo kalaa ku jira, waayo maanta dhiigaaba laga tago, wax ka duul kala ayaga kaa daran iska kaydil, dhiigaaba laga tago, waa in carra laysku qabsadaa. Waxaa waaye maanta wax labada aan ka dhalno meeshaana diriska ka ah wax ku habboon maaha. Birtiyaa wada saaran, hadduu Abgaal yahana biraa saaran, hadduu Abgaal yahana biraa saaran, hadduu Xawaadlana biraa saaran. Ayagiina waa waxa ku jiro maahana dhiigka shalaba lama aadaynin, lama falayn. Xawaadlan in soo baxna falimayn, Abgaal in soo baxna falimayn. Maanta marka shalay anaa kaa celshiye, maanta kuwii gaalaha joogay hala falaala dhowha. Dowladda waxaan ka codsanayaa oon ka codsanayaa madaxweyne Xasan ugu horreeyo, ra'iisul wasaare Xamse ku xigo, wasiirka dib u heshiisiinta ku xigo, madaxweynaha Hirshabelle uu ku xigo, madaxweyne ku-xigeenka uu ku xigo, dhammaantood waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badanne in dhiigga walaalkaa lagu kala badbaadso. Wasalaamu calaykum.
Iyo taliyaha ururka 12aad guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Yuusuf Macalin Cali Xubey.
Waxaan ku sugannahay aagga jiinka webi, degmada Jalalaq, degmada Ceelbaraf iyo degmada Mahaday, tuulooyinka u dhexeeyo jiinka webiga Iji iyo Calaag. Dhulkaasaan ku sugnayn maalmo kala duwan. Waxaa ka jiray meeshaan dhibaatooyin ay isku qabeen dadka deegaanka ah oo diriska oo walaalaha ah oo isku heestay dhul beeraleeya. Sida aad og tihiin amba intii mas-uuliyaddaas laba ay ka warraysaa, maalmahan in meeshaan isrisaasan ay ka dhacday oo dadka isla degan deegaanka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan shalay raggii isku cadowahay oo dagaalka iskula jiray oo cadowga ummadda Soomaaliyeed dagaalka kula jiray inay maanta dhexdooda shaqaaqa soo gashay. Alxamdulilah, arrintaas meel fiicanay maree. Waxaa meeshaan ka jiray 2 maalin iskoorimaada ka dhacay. Waxaan ku guulaysanay inaan kala qaadno, xaaladduna hadda way degan tahay. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood waxaan ka codsahaynaa in deegaankan si degdega arrimahan ka jira lagu soo farageliyo, xal waarana laga gaaro.
Maamul ahaan maamulka lamada degma ka jooga iyo saraakiisha kale anigu aan ugu horeeyo, intii aan qaban karnay oo karaankaynahay waa qabanay, waagana waa u taaganahay. 3 maalmood ayaan dul taaganahay. Waxaan rabnaa arrintan si awood leh in lagu soo farageliyo dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Ceelbaraf.
Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh oo naga badbaadiyey in leys dilo, xabada laysku rida, laakiin dadna kuma dhiman, dadna kuma dhaawacan. Waxaa wax laga xumaada ah dadkii aagga iskula jiray oo dhinac ka wada jeeday oo Shabaab la dirirayay maanta inay ayagu isku soo jeestaan waa nasiib darro aad u weyn. Runtii aadaan uga naxay maalintii meeshaan xabadaa ka dhacaysa la yidhi. Xabad intayna dhicin ka hor waxay aheeday inay annagana soo gaarto, na la yidhaahdo dhibtaanaa meesha ka jirta. Hadda ka bacdina waxaan codsanaynaa cid wax tirsanaysa hadday jirto intaan xabad la ridin in la yidhaahdo dhibtaanaa jirta ee waxa laga qabto. Diyaaraan u nahay inaan wax ka qabanno ciddii cid dulminaysa ama wax dhibaataynaysa ama wax lagu ballamo jibinaysa. Waxaan codsanaynaa marka inta la kala bixinayo dadkan iyo waxa ay isku haystaan in aan xabad la ridin, ballankana la oofiyo, cid kastana ay u hoggaansanto wixii lagu ballamay. Waxaan ayidaa iyadana baaqa loo diray dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in dadkan si degdeg ah loo kala bixiyo. Annagu maanta waxaan qaadanay oo hadda la leeyahay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan inay yimaadaan, maamulka Hirshabeellena uu yimaado, dadkaana la kala bixiyo. Baaqaasaan diraynaa. Dadka labada deegaanna waxaan ka codsanaynaa walaalaha oo diriska ah, niman yahow, dhulkan waa ka tegaynaa, meeshaana looga tega, qof qaadanayo aakhire la aadayana ma jiro. La'aantiisna waa la noolay, haddana waa la noolaana. Waxaan aaminsanaha fitnada halkan taalla Shabaabaa abuuray. Dadkan wees la degganaayeen, wees la noolaa jireen. Weligay waa ii dhiman tahay labadan gobol amba Abgaale Xawaadlaa dhul isku haysta laleeyahay, weligay ma arkin. Waa isla noolaayeen, dirisay ahaayeen, waa isla degaayeen, waa isla daaqaayeen. Mararka qaar waa la isqarqaranjuufo jiray, dhiig waa la isku qabsan jiray, laakiin weligay ma arkin Abgaale Xawaadle dhul isku haysta. Waxaan aaminsanahay Shabaabaa sameeyey, haddana Shabaabaa ka shaqaynaya in leysqabsado oo qori leesu qaato oo leesdilo. Shabaabaa ka shaqaynaya. Yaan Shabaab loo shaqaynin marka, walaalayaalo, yaan Shabaab loo shaqaynin. Dadkan dad dirisa waaye, dad ehela waaye. Xabadan ku wada ridayna Shabaab, ijiyaan iskula ridaynay, waxaan iskula ridaynay oo baalaan iskula ridaynay, tinacadaloo baan xabad iskala ridaynaan Shabaab eryeyn. Maanta marka inaan annagii uu si khaldan, sifo khaldan naloona isticmaalo oo dadkii saas ahay laysku diro, laysku dhufto, wax la aqbali kara ma. Shabaab inuu nagu soo laabtayaan la fududayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinuur Mire, Hirshabelle TV, degmada Jalalaqsi.